Hawsha ayadaa markay Ibn Cabaas ay ku durahayaan, culammadu maysan sallimin. Durudday durhayaana wax kale ma ahee, Ibnu Cumarna zahida fi dunya, wax siyaasad ama gelin, talana ma qabanin, amiir ma noqonin, waali ma noqonin, gobernatoora ma noqonin, guddoomiye degme ma noqonin. Waa diida howlahaasoo dhanba. Ibnu Cabaasna waaligii dambe amiir buu Basra ka noqday, barasaab gobernatooru noqday. Xilligii Sayidina Cali dhowr goor buu amiir buu noqday. Xilligii Ibnu Zubayrna mar buu mas-uul noqday. Waagii dambe intay isku dhaceen bay kala tageen oo aad isu radiyeen. Marka waa imaaradii uu Basro ka talin jiray. Wuxuu leeyahay ninka walaayo gala ee madaxweyne noqda ama gobernatoore noqda, fitno halis u yahay. Xil iyo mas-uul iyo tala waxaa laga fishaa aafo, waana say u badan tahay, say u badan tahay weeye. Culamadu waxay yidhahdeen waxa ugu yeeray ninka amiirka ku yimaada waxaa weeye hanti islaam baa soo geli, zaka yaa la ururin, kharaaj baa la keeni, sadaqaad baa la keeni, cushurkii baa la keeni iyo mucasharaadka weli baa iman, hanti badanoo yaa baytumaalku leeyaha imanaysa. Nin mas-uulna waa iska baahi badan yahay, marti iyo mudane iyo miskiin, howlo badan baa ku imanaya, marar badan buu jeebkiisu maranaya, gacantu wax la waayaya, hantidii islaamka meesha taalay wuxuu is odhanhayaa sii dayn qaado, isku qor. Waa ninka u fiican, intaad ka dayn qaadato isku qoro, maalinkaad hesho bangiga islaamka u celi, baashi baa isgargaari, way isku tegi. Waad wuxuu dhihi adaaba ka mid ah masaakiinta qudhiga, adaa baan lagaa maxaa alaabtan wad, way kuu dhuuman. Marka waaga dambe sidaas weeye. Nin walboo xil hayaa sidaa ah, wadaadaha maraakista joogaa sidaa ah, dadka dukaamaha ka shaqeeyaa sidaa ah. Iska badaa wax kale, shaqaalaha dukaamaha ka shaqeeya markii ninkii mas-uulka mararka qaar waxayn ogeyn bay isku qori, way samaynayaan. Su'aalo badan baa laga weydi, waa la yimaadaa, wax badan baan ogaa. Waaga dambe wuxuu dhihi sadaqaadku sanadkii nin wadaadku bixiyey ka mid tahaye, waxba ha sheegi, way kuu dhuman. Hanti agtada taalla ood u baahan tahay ood saa u fiirinayso inaad iska ilaaliso, hee waxay u baahan tahay iimaan xoog badan oo buurta jabal la eg. 1244 bay ku iman doonaan. Man daafa bilbeyti faqad xalla sunnata nabiyikum buu odhan jiray. Sunnata nabiyikum ama sunnatu nabiyikum, labaduba waa la higaadin karaa. Wuxuu odhan jiray altawaafu bilbeyti waa cumra, ninkii beytka ku dawaafo cumru isu bedelayaa. Uma maxila ilbeyt catiiqna waa daliishan jiray, xadiidkii nabigana waa daliishan jiray. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi faqad xaja rasuul allah. Ibn Cabaas miyaa sidaa yidhi? Faqad xaja rasuul allah, rasuulka Ilaahi baa xajiyey. Fadaafa bilbeyti, beytkuu ku dawaafay, qabla an yaatiya almowqifa, intuusan Carafo tegin. Nabigoon Carafo istaagin baa nabigu soo galay Mako isagoo xaaji ah, Kacbaduu ku dawaafay, wax cumro isu bedelayna ma jirin. Taa maxaad kaga jawaabaysaan? Weli Ibn Cabaas hawshaasi ma diidano, maxaa yeelay wuu ogol yahay ninka qaarinka ah inuu dawaafo, la hadyi buu wadaaye. Qaarinku cumro iyo xaj buu isla wataa, hadyi buu wadaa. Nabi Maxamed hawshiisuna qaarin buu ahaa. Ibn Cabaas tuu diidanaa ma ah, tuu diidanaa waa maxay? Nin xaaji keligii ah oon hadyi wadin oo Maka soo galay oo dawaafay, dawaafkiisa wuxuu isu bedelay cumro, camalkiisa cumro noqday, xajna waa sugi doonaa, mutamatic buu noqonaya. Idan Nebi Maxamed baa Maka soo galay, wuuna ku dawaafay beytka intuusan Carafo istaagin. Fa biqowli rasuulillaahi axaqu an ta'khuda aw biqowli Ibni Cabaas in kunta saadiqan. Bu Ibn Cumar hawsha waa kulleey, Ibn Cabaas hawsha waa adkeeyey. Ee Ibn Cumar wuxuu yidhi waa yahay, fa biqowli rasuulillaah, ma hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa axaqu mudan an taakhuda inaad qaabsato ninkan saa'ilka ahow, aw biqowlina Cabaas baa mudan in kunta saadiqan fi itibaacika waliimaani binabiyika bu dad run ka sheegayso Nebi Maxamed hadalkii baan qaadanaya oo asagaan rumeeyon raacaya, hadday run kaa tahay, ma hadalka Ibn Cabaas baa agtaada xujo ah mise hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Qowlka hadda wuxuu ka wadaa sunnada nabigu ka wadaa, ilan hadda ficil buu soo guuriyey. Nebi Maxamed baa soo galay isagoo xaaji ah ma ka yimid, waana dawaafay, hawshiisina cumro isuma bedelin, wuu sii watay. Waa sidaas wey. وxadثna qتيبة بن سعيد قال xadثna جرير بن عبد الحميد الضبي عن بيان بن بشر الأحمسي عن وبرة بن عبد الرحمن قال سأل رجل ابن عمر، نبا ابن عمر weydiiyey: أطوف بالبيت، beytka ma ku dawaafahaya?
Ma ii bannaanta inaan ku dawaafo waqad axramtu bilxaji? Riwaayad dambe caddaysay. Tii hor waxay iska ahayd ma ii bannaanta inaan Kacbada ku dawaafo, muusan caddaynin saa'ilku wuxuu yahay xaaladiisu. Wuxuu yidhi anoo xaj soo xidhay, xajkina acmaashiisa aan la gaadhin, ma dawaafi karaa? Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wamaa yamnacuka, maxaa kuu diidaya dawaafu alquduum? Waa salaantii beytka Ilaahay, maxaa kuu diidaya? Qaala wuxuu yidhi: innii ra'aytu ibna fulaan, waxaan arkay inay hebel baan arkayoo yakrahu, dawaafka diidaya. In hebelka wuxuu u jeedaa Ibn Cabaas bay riwaayadda qarinaysa, asturaysa. Wa anta adiga Ibnu Cumara baana axabu ilayna minhu, aan kaa jecel lahay buuri, adaana kaa jecelahay ninka asaga ah. Ayib, ra'aynaahu, waanu arag ninka asagaa buuri, qad fatanat dunya, isagoo adduunya fitnaysay. Ninkaa noo fatwoonhayeen hadda hawsha noo diidan in adiga kaa jecel waa nibaa adduunya fitnaysay buuri. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Ibnu Cumar la kala bixi maaye, wa ayunaa keeneeba ama aw ayukum kiineeba lam taftinhu dunya, addunya aysan fidnaynin? Qofka maanta adduunka jooga in adduunya aan ku fidnoobin waa kuma? Kiineebaan adduunya aan ku fidnoobin? Annaga culimmadeed sheegaysaan kaaneega adduunya fidnay. Waa tawaaduc, waa tawaaduc iyo ikhlaaskiisay ku tusaysaa. Wadaaddaha maanta jooga haddii wadaad kale hobsite uu galay loo soo guuriyo, asaga wuxuu iska dhigi balaayo ila hawsha wadaadkaasu marka xisaabin oo warkiisa bilaabi oo inta uu ardaygu sheegay mooyeen in kaleu ku dari, asaguna wuxuu iska dhigi ceebka saliin. Dhaqanka bini aadamka, laakiin saxaabada warkaa ma yaqaanaan. Inuu la cunu ramay uhi kiineeba markaad leedahay wadaadkaas adduunyaa fidnaysay, kiinee adduun ka badbaaday oo adduunya aysan fidnaynin? Uma qaala, kadib su'aashii buu ka jawaabay. Uma qaala wuxuu: ra'aynaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi baanu aragnay, axrama bilxaj, isagoo xaj soo xidhay, wadaafa bilbeyti, beytkana ku dawaafay, wasacaa bayna Safa walmarwa, xaggana ku socday. Fa sunnatullaahi, Ilaahay dariiqiisii, sharcigiisii, iyo wa sunnatu rasuuli, Nabi Maxamed sunnadiisii, miyaa axaqu mudan an tattabaca, inaad raacdo, min sunnati fulaan in kunta saadiqan, mise takala mudan? Haddaad run sheegayso oo iimaankaadu dhabkaa yahay oo Nabi Maxamed aad ku dayanayso, ma dariiqa nabiga habboon inaad raacdo oo mudan raacid mise ka wadaadkaad ka soo guuriso? Hawsha ayadaa markii Ibn Cabaas ay ku durahayaan, culammadu maysan sallimin. Durudday durhayaana wax kale ma ahee, Ibnu Cumarna zahida fi dunya, wax siyaasad ama gelin, talana ma qabanin, amiir ma noqonin, waali ma noqonin, gobornatoora ma noqonin, guddoomiye degme ma noqonin. Waa diida howlahaasoo dhanba. Ibnu Cabaasna waaligii dambe amiir buu Basra ka noqday, barasaab gobernatooru noqday. Xilligii Sayidina Cali dhowr goor buu amiir buu noqday. Xilligii Ibnu Zubayrna mar buu mas-uul noqday. Waagii dambe intay isku dhaceen bay kala tageen oo ay aad isu radiyeen. Marka waa imaaradii uu Basro ka talin jiray. Wuxuu leeyahay ninka walaayo gala ee madaxweyne noqda ama gobernatooro noqda fitna, fitnu halis u yahay. Xil iyo mas-uul iyo tala waxaa laga fishaa aafo, waana say u badan tahay, say u badan tahay weeye. Culamadu waxay yidhahdeen waxa ugu yeeray ninka amiirka ku yimaada waxaa weeye hanti islaam baa soo geli, zaka yaa la ururin, kharaaj baa la keeni, sadaqaad baa la keeni, cushurkii baa la keeni iyo mucasharaadka welibaa iman, hanti badanoo yaa baytumaalku leeyaha imanaysa. Nin mas-uulna waa iska baahi badan yahay, marti iyo mudane iyo miskiin, howlo badan baa ku imanaya, marar badan buu jeebkiisu maranaya, gacantu wax la waayaya, hantidii islaamka meesha taalay iyo wuxuu odhanhayaa sii dayn qaado, isku qor. Waa ninka u fiican intaad ka dayn qaadato isku qoro, maalinkaad hesho bangiga islaamka u celi, baashi baa isgargaari, way isku tegi. Waad wuxuu dhihi adaaba ka mid ah masaakiinta qudhigaadaa baan lagaa maxaa alaabtan wad, way kuu dhuuman marka waaga dambe. Sidaas weeye, nin walboo xil hayaa sidaa ah, wadaadaha maraakista joogaa sidaa ah, dadka dukaamaha ka shaqeeyaa sidaa ah. Iska badaa wax kale, shaqaalaha dukaamaha ka shaqeeya markii ninkii mas-uulka mararka qaar waxayn ogeyn bay isku qori, way samaynayaan. Su'aalo badan baa laga weydi, waa la yimaadaa, wax badan baan ogaa. Waaga dambe wuxuu dhihi sadaqaadku sanadkii nin wadaadku bixiyey ka mid tahaye, adu waxba ha sheegi, way kuu dhuman. Hanti agtada taalla ood u baahan tahay ood saa u fiirinayso inaad iska ilaaliso, hee waxay u baahan tahay iimaan xoog badan oo buurta jabal la eg. Waa inaga soo marray fi kitaabi salaa ninkii Cabdullahi bni Caamir la odhan jiray oo amiirka ahaa, Oo xanuunsan buu Cabdullahi bni Cumar soo booqday hadda ka hor. Tirmidi bilowgiisa waad ku marteen. Markuu booqdo salaamay oo xaqiisii u gutay buu damcay inuu ka Cabdullahi bni Cumar. Markaasuu ya bna Cumar, waad arta waan xanuunsanahay, ii ducee buu, Ilahay ii bari. Markaasuu yidhi, nabiga waxaan ka maqlay asagoo yidhi: laa yaqbal Allahu salaatan bigayri tuhuur walaa sadaqa min ghuluul aw ghuluul wa kunta cala albasrati amiira. Wuu ka dhaqaaqay marka. Wuxuu Nabi Maxamed baan ka maqlay, Ilaahay salaad ma aqbalo weyse la'aana, sidoo kale sadaqa Ilaahay ma aqbalo khayaano iyo qishiga lagu keenay. Xoolaad soo khayaantay ood soo dhagartay, ammaanaad kala tuurtay, xaggana waan sadaqaysanay, ma soconayso. Aduguna hee amiir baad Basra ka ahaan jirtay, nin amiirana hee wax badanaya khayaanaya dhagar bay, xaqunaas buu qabaa. Xaqunaas nin qaba in loo duceeyena ducadu socon mayso, ma kacaysa, buu iska dhaqaaqa. Haddaan kuu duceeyo waxba ku tari mayso, ducaan laga aqbali maayo. Aduguna khaali baa tahay oo nin khaali ducadii hadduu isagu ducaysto iyo in loo duceeyaba ma kacayso buu, ducadaas dhaafi mayso madaxaada. Uu iskaga tegey. Aad markuu hawsha iskaga Ibn Cumar u necbaa. Marka intan wadaadku ay leeyihiin adaan kaa jecelahay, bimacnaa maadan gelin weeye. Hee, haddaba idinku ninka nabadoonka ee siyaasadda galay iyo nabadoonka weli uun qabiilka hor jooga keed jeceshiin? Iskuma dhowo mata mise maaha? Nafsa shay wey, bini aadamku cala alfitra. Meeshan xaq badan baad ku tumani, xoolo badan baa kugu tegi, xaqunaas baad laballiqi, adoo weliba garhka feedhanhayo wadaad iska dhigaya, mushkilo wey. Intaasay u jeedaan. Iyadoo sidaa tahayna Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabbaas waa fuqahaau lmuslimiin, waa xabru lumma, waa man callamahu Allahu taa nabiga ugu duceeyey. Wax hadda la qoonsadoon culamo nin culuma oo ku naqdiyana lagama hayo oo xagga maamulkiisa ah. Masaa'il fiqi oo laisku haysta way jiraan, laakiin xagga maamulka markuu amiirka ahaa wax lagu qoonsaday ma jiro. Saa darteed Ibnu Hubayra Alxambali oo wasiir ahaa, dowlad dhan buu wasiir u ahaa, yaa hawl halkaa aad u dhibsaday. Kitaabkiisa Alifsax can macaani saxaabi wuxuu yidhi: wa qowlu lqaa'ili qad fatanathu dunya fagayru mustaqiim. Laa Ibna Cabaas buuri kaana aclama annaasi waafdalahum waalqaa'ilu huwa almaftuun buuri, waalqaa'ilu huwa almaftuun. Mujalladka afraad 278 ka fiiriya. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas adduunyaa fidnaysa waxba kama jiraan bro, sax ma ah. Maxaa Ibnu Cabaas dadkii ninka u aqoon badnaa, uguna khayr badnaa, Ilahna ugu dhowaa buu ahaa. Ninka yidhi Ibnu Cabaas baa fitnoobay oo adduunya ku fitnoobay, asagaa fidnaysan buuri, asaga Ibnu Cabaas ma fidnaysno. Almuhim, kalaamu asaxaabati bacduhum fii bacdin waa hayru muctabar, waxba lagama soo qaado. Hadday saxaabada iyagu wax iska sheegaan, niman aqraana oo isku ayni ah oo ilma adeera oo tolla oo wuxuun isku qoonsaday weeye, adugu ma xujaysan kartid, ma dhihi kartid hebel baa hebel sidaa ka yidhi abadan. Wadaadaha lasuma qabto. Kalaamu laqraani yurwa yutwa walaa yurwa. Inay qaraa'in kale adilo kale loo helo hawsha inay xujata. Kalaamu laqraani bacduhum fii bacdin yutwa, waa la duduubaayo, walaa yurwa, lama xujaysto, diin lagama dhigto. Anas baa hebel ka hadlay, Ibn Cumar baa hebel ka hadlay, abadan. Waa mujtahidiin, walijtihaadu laa yunqadu bacduhu bibacdin. Innaguna ma waxaan inaga saar saxaabada inaan xurmayno, qadarino, halkaa madaxa aan saarano. Wixii khalad kuugu muuqdana si edeb looga leex, laakiin waxba wadaadkaa ku durin. Waa masaa'ilka ijtihaadiga laga hadlaayo. Ninka waa taabici, si guud baan oga jeedaa, si guud baan oga jeedaa. Lanna waxaa Ibn Cumar ka muuqata inuu sallimay fitnada. Ibn Cumar waxaa ka muuqatay inuu Ibn Cabaas fitnoobay, inuu sallimay, laakiin wuxuu yidhi: yaa ka maran fitno? Wa ayunaa lam taftinhu dunya, ninkeen dunya fitnaynin buuri. Idan waxaa inuu diiday ahayd hadduu marka oo radiyo oo adaa maftuuna u yidhaahda Ibn Cabaas ma fitnaysay, su-aashaada soo daa. Laakiin fitnadii Ibn Cabaas loo tiiriba asaguna yuu qirtay ama cidna uusan ka takoorin. Marka tasliimka yarkaan ka hadlaya wax meesha ku jiraan diidana kaas wey.